بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 113aad ee Suurat Almaa'ida. Waxaa inoo dambeysay isaga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inooga qisoonayo dadkii xawaariyiinta la dhihi jiray oo Ciise asxaabtiisii ahaa, calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam, inay weydiisteen Nabi Ciise inuu Alle u weydiiyo mucjiza xagga sare uga imanayso oo iyagu ay cayimeen oy dhaheen: "Alle noo weydii in uu noo keeno xeedho cunta ku jirto, xagga sarena nooga keeno, samada ay ka timaado." Nabigu waa tii arrinkaas oga digoo yidhi: "Wa Ilaahay kuwa rumaysan haddaad tihiin, ka jooga arrinka isaga oo ah." Haddii su-aasha noocaas oo kaleeto oo taxadiga laga weydiiyo Alleh oo Alla keeno su-aasha jawaabteedii, kadibna la rumayn waayo, cadaab baa ka dambeeya. Marka nabigu taasuu ka digay. Xawaariyiintu waa dad iimaankoodu uu sugan yahay, rumayn ku yar ama shakina kama aha su-aashu. Sidaa darteed bay caddeeyeen asbaabta ay u dalbanayaan mucjiso samaawiye ah. Qaaluu, waxay yidhaheen: "Nuriidu, waxaanu doonaynaa, an na'kula, inaan cunno, minhaa, xeedhadaas xagga samada ka imanaysa cuntada ku jirta inaan qaar ka cunno, wa tatma'inna, waxaan doonaynaa sidoo kale inay ku xasisho oy xasisho oy degto, quluubunaa, qalbiyadanadu, marka ay mucjisadaa aragto. Wanaclama, waxaa kaleetoon doonaynaa inaan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad run noo sheegtay. Wanakuuna, waxaa kaleetoon doonaynaa inaanu ahaano, calayhaa, maa'idadaa iyo qisadeeda, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya, kuwa xaadira ee shaahidiinta ku ah ee indhahooda ku arko, inaanu ka mid noqonno mucjisada iyada iyo arrimaheeda, kuwa goobjooga ka ahoo shuhadada ah inaan noqonno yaanu doonaynaa. Xawaariyiintii kolkuu nabigu "Ilaahay ka cabsada in kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniin tihiin" uu yidhi, asbaabtan aayadda ay ku sheegeen waa asbaab caddaynaysa in su-aashu aynan tacanud, madax adayg iyo ikhtiraac al as'ila aysan ka ahayn ee ay doonayaan uun faa'iido. Waxay noo sheegeen afar sababood oo laba mowduuc ku kala socota: altaqdiya aljasadiya waaltaqdiya alruuxiya. In ay oga faa'iidaystaan waa cunto cuntada iyada ah inay oga faa'iidaystaan, inay cunto ay cunaan oo ay u noqoto qado ay jirkooda ku xoogaysto, kana barakaystaan oo cuntadaas samada ka timid ee barakada badan ay cunaan. Taasi waa mid taqdiil jasadiya, oo cunto ahaanna ay u cunaan, barakadeedana ka faa'iidaystaan cuntada samaawiyada ee Ilaahay subxaana wa tacaala martiqaadkiisa ku timid.
Midda labaadna, qalbiyadanadu inay xasilaanna waan doonaynaa buu yidhi, oo ay degaan. Itminaan alquluub waxyaabaha lagu xidho waxaa kamid a ziyaadat almucjizaat. Wax kasta oo mucjizo ahoo xaqiiqadiisa aad yaqiinta ku gaadho, iimaankaaguu kordhiyaa. Iimaanku markuu kordhiyana wuu xasilayaa. Waa ku Nabi Ibraahim ba lahaa, awalam tu'min markuu yidhi, arinii kayfa tuxyi lmawta, Ilaahayow saad wax u noolaysa itus. Alla wuxuu weydiiyey, soo muumin ma tihid? Wuxuu yidhi, balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Haye, laakiin waxaan rabaa inaan indhahayga mucjizada ku arko, qalbigayga xasilo oo iimaankaygu sii siyaado. Taasaan doonaynaa iyaguna. Oo markaan aragna mucjizadii, awal waxaanu arki jiray mucjizada ardiya, dhulka mucjizo ka timid oo waxyaabahan dhulka ku tacalluqa. Markaan soo qaadanay aayaddii, aayaddan soo qaadanay, inuu Ilaah subxaana watacaala u tirinayo mucjizaadkii, tubriu lakmaha walabrasa biidni wa tuxyi lmowta biidni, mucjizaadka ardiga ah kulligood. Laakiin tu samaawiya inaan arnaan doonayna oo markaa qalbiganagu sii ziyaado, iimaankanagu sii ziyaado, sii xasilo. Waxaa kaletoon doonaynaa inaanu aan ogaano inaad run oo sheegayso, oo kolka mucjizadii ardada ka timid tu samada ka timid aan ku darsanno, tasdiiqaaga, rumayntaadaanu sii kordhinaynaa. Midda afraadoon doonaynana inaan arrintaa isaga ka noqonno kuwa ka markhaati kaca, oo annagu intaan indhaha anagu ku aragno dadka maqan kolka loo sheegayo, dad shuhado ahoo goobjoogayaal ah oo arrintaas u soo joogay goortay dhacaysay oo ka markhaati kaca oo gudbiya inaanu noqonnona waanu doonaynaa. Waa afarta arrimood, afartaasoo isla socota yaanu u doonaynaa in aad Ilaahay noo baridee. Ilaahay inaanan rumaysnayn ma aha. Meesha watadma'ina quluubunaadaas, arrimahan kota taqdiya ruuxiya, saddex arrimood oo ku tacalluqda taqdiya ruuxiya yay noo sheegeen, hal mid oo ku tacalluqda taqdiya jasadiya noo sheegeen, macnaha wax jidhka anfacaya. Hal su-aal bay, hal arrin bay, hal sabab bay ugu soo gudbiyeen. Saddexda kaleba arrimihii iimaanka iyo taqwiyat aliimaan iyo ziyaadat al ajr bay u dalbeen. Midda hore, an naakula minhadaas, dadkani dad gaajo wax u dalbanaya maaha. Dad gaajo, yani gaajo intay u adkeysan waayeen wax u dalbanaya maaha. Zuhaad bay ahaayeen oo gaajada wax dhiba kuma aynan haynin, laakiin waxay doonayeen cunada iyada ah barakadeeda inay oga faa'iidaystaan, cunadana Ilaahay uu subxaana watacaala martiqaad ku bixiyo barakaysan. Sidaas bay ahaydoo cunooyinka mucjizadu ku jirto asxaabtu way qiimeyn jireen, asxaabu nabi ilah Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Matalan, habeen baa jirtay Abubakar yaa dad marti ah u joogay. Marka nabigu lasoo la fadhiyey oo ijtimaac uu la lahaa asxaabtii martida ahayd. Kolkii waqtigii cashada la gaadhay, xaaskii Abubakar iyo wiiluu dhalo Cabdiraxmaan la dhihi jiro guriga joogay waxay u keeneen cuntadii cashada ahayd. Waxay yidhaheen, guriga aabbihiisii oo maqan ma cashaynayna, waan sugaynaa. Way ixtiraameen kelimada asxaabta oo ma aynan cadaadinin gurigii dadkii joogay oo Abubakar iyo xaaskii nabiga, xaaskii Abubakar, xaaskiisii iyo wiilkiisii, ma aynan asxaabtii cadaadinine, way ixtiraameen oo way iska sugeen. Sida dhinaco kale nabigii Abubakar oo ijtimaac ku jirana, fadhi yani kulan ku jirana, inay u sheegaan oo martida cuntadii weydiidana soo dhaqsa ay yidhahaanna, taana way ka xishoodeen. Waxay qaateen mowqif ah inay iska sugaan, ma aynan ay seexanin, mana aynan cadaadis samaynin. Adaabtaas way adbisnaayeen bay sameeyeen. Abubakar wuu yimid goortuu moodaya dadkii la casheeye in la seexda la yimid, goor dambe uu soo daahay buu arkay dadkii oo fadhfadhiya iyo martidii oo weli xoqanaya. Waxaa la yidhi martidii cuntadii way diideen. Abubakar aad buu u cadhooday oo wuu canaantay wiilkii iyo reerkiiba wuu canaantay.
Martidii laftoodii buu canaantay. Ma cunayo buu yidhi, haddaad ila sugayseen inaad cuntaan, inaanu idinla cuntaan, ma cunayo intuu dhaartay, idinku cuna buu. Maadaama isagii uu joogo, cuntadii waa la cunay, cuntadii mucjisay noqotay. Gacanta qofku markuu intuu u fidiyo uu wax qaadaba, meeshuu wax ka qaaday sideedba kusoo noqonaysa, inuu cunno barakaysan ay tahay oo xag Alle kasoo badanaysa yuu arkay. Sayidina Abubakar marka wuxuu bilaabay inuu isaguna wax cunnada barakaysan ee xag Alle kasoo badanaysa inuu cuno. Nabigana weliba subaxdii qaar buu u geeyay cuntadii barakaysnayd ee xag Alle ka imaanaysa. Marka qolyahan xawaariyiintuna saasay rabaanoo inay cuntadaas barakaysan ay cunaan yay doonayaan, oo ay macnaha jirkooda barakadaasi ay gasho. Dhinacan kalena, saddexdan kalena waxay u doonayaan ruuxdooda inay iyadana ku taqdiyeyso oo ay ka quudato oo ay iimaanka ku quudato. Tadma'ina quluubunadan waxaa laga wadaa qofku marka uu cilmiga cilmi mushaahadada iyo cilmi istidlaalka markuu isugu darsamo, laba cilmi weeye, iyo iimaankiisu aada sii kordhaya, cilmulyaqiin buu gaadhayaa. Cilmi kolka hore caynulyaqiin, cilmulyaqiin marka hore xaqiiqada wuu ogaa Nabi Ciise inay nabi yihiin, inuu yahay Allah, inuu wax walba kale way ogaayeen, laakiin indhahooda markay arrimahan mucjisada ku arkaan, cilmulyaqiin weeye oo mucjisadii hortooda ka muuqata weeye, markaasuu iimaankoodii kordhaya. Nacam. Qaaluu waxay yidhaheen: nuriidu waxaanu u doonaynaa in samadan Alla nooga keeno xidho cunta ku jirto, an nakula minha min bacdiha, inaan wax ka cunaan doonaynaa, kulligeed inaan dhamaysanaan doonaynaa ma ile, inaan wax ka qaadano ku barakaysano yaan doonaynaa. Wa tatma'ina, nuriidu waxaan doonaynaa an tatma'ina quluubuna, qalbiyadanadu inay xasilaan oo cilmalyaqiinta, cilmulmushaahadada ay ku xasilaan. Wanaclama, wanuriidu waxaan doonaynaa an naclama inaan ogaano an qad sadaqtana, inaad noo run sheegtay, inaan cilmiga waanu ognahay uu sii ziyaado, uu sii quweysto cilmulmushaahadada, cilmi istidlaalkii uu ku darsado. Wanakuuna, nuriid waxaan doonaynaa an nakuuna inaan ahaano calayhaa, mucjisadan iyada oo cuntadan cirka laga keenaya ah, inaanu ahaano dusheeda min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaco oo marka linuballiq alghaa'iba, ka maqan, si aan u gaadhsiino mucjizada oo dadka u sheegno. Qisadan qisat almaa'ida oo suuradda loogu magac daray, qisadii suuradda waxaa la yidhaha suuraddii maa xeedhada la yidhaaha. Waxaa la yidhaha in kutubada nasaarada qasaska ku qoran kamid ma aha baa la yidhaha, waa khafaayaadka qeybka ku qarsoon ee Qur-aanku Ilaahay uu ku sajilay yay kamid tahay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.